بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa runtii wakhti adag. Wakhti waxaan ku jirnaa labadii xaram, Maka Almukarama oo salaada lagu tukada 100,000 oo salaadood la dhiganta, iyo masjidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo salaada lagu tukado 500 oo salaadood la dhiganta. Wakhtigaas ayaan ku jirnaa masaajidda la xidhay. Waxaan ku jirnaa wakhti albaabadii masaajidda la xidhay. Waxaan ku jirnaa wakhti salaadii jumcaha iyo jamaacadii masaajidda laga joojiyey ayaan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa wakhti aad iyo aad u adag oy dadku guryaha isku xidheen, oy dadku cabsanayaan. Waxaan ku jirnaa wakhti uu faafay xanuunkii korona ama aabuqi. Walaalayaal, waa tan haddaba amalkeennii iyo rajihii aan sugaynay. Waa tan bishii wanaagsanayd aan sugaynay inuu Ilaahay balada inagaga qaado. Waa tan bishii barakaysnayd albaabka soo garaacaysa. Waa tan bishii qur'aanku, bishii soonku, bishii ictikaafku, bishii taraawiixdu, bishii towbadu, bishii laylatulqadrigu, bishii ducadu. Waa tan bishii aan sugaynay in badan. Waa tan, walaalayaal, haddaan doonayno Ilaahay inuu belada inaga qaado, fursaddii ugu weynayd ayaan haysannaa. Ma doonaysaa caafimaad? Waa tan bishii caafimaadku. Ma doonaysaa dembi dhaaf? Waa tan bishii dembi dhaafku. Ma doonaysaa ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo? Waa tan bishii ducada la aqbalayey. Ma doonaysaa Ilaahay inuu inaga caafiyo, inaga ilaaliyo xanuunnada iyo cudurrada xun? Waa tan bishii Ilaahay la baryayey. Walaalayaal, waa tan bishii Ramadaan. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inay tahay bishaasi ayaaman macduudaat, waa maalimo kooban weeyaan. Waa 29 maalin ama 30 maalimood weeyaan. Ah, bishii Ramadaan ayaa timid. Talow miyaan ka faa'iidaysanaynaa bishan barakaysan? Talow miyaan cibaadaysanaynaa bishan wanaagsan? Talow salaadii taraawiixda miyaan ilaalinaynaa bishan? Talow salaatuleylkii miyaa la tukan? Talow qur'aankii miyaa la akhriyi oo salaada lagu khatimi? Walaalayaal, waxaa timid bishii aan sugaynay, bishii wanaagsanayd ayaa timid. Waa tan bishii Ramadaan. Miyaad doonaysaa, walaal, inaad caafimaad aad heshid? Ma doonaysaa? Waa tan bishii Ramadaan. Miyaad doonaysaa dembi dhaaf? Waa tan bishii Ramadaan. Miyaad doonaysaa inuu Ilaahay ducada uu kaa aqbalo? Waa tan bishii Ramadaan. Miyaad doonaysaa cudurradan jira inuu Ilaahay kaa ilaaliyo oo kaa caafiyo? Waa tan bishii Ramadaan. Waa bishii dadka wanaagsan ay 6 bilood Ilaahay baryayeen inuu Ilaahay u gaarsiiyo. Waa bishii Ramadaan ee la sheegayay salafu haadihi al umma, markaad magaalada Madiina aad kor uga baxdid, waxaad maqlaysay guux iyo xiin ka baxaya magaalada ood moodaysid dawiyun ka dawiyi naxal inay ay shinni malab ku samaynayso ayaa moodaysay. Qur'aanka la akhrinayo, ducada Ilaahay la baryayo, oohinta dadka iyo istikfaarta meesha ka dhacaysa. Walaal, Ma doonaysaa wanaag oo dhan? Waa tan bishii caafimaadku. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay dib ugu noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaan xaydxaydanno, oon laalaabanno, oon isku diyaarinno, oon ka faa'iidaysanno bishan. Aaway dadkii doonayey inay cibaadaystaan? Aaway dadkii doonayey inay toobad keenaan? Aaway dadkii doonayey inay Ilaahay u dhowaadaan? Aaway dadkii doonayey caafimaad iyo khayr? Waa tan bishii, waa tan bishii la sugayay ee khayrka badnayd. Inaan ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay si uu Ilaahay inooga caafiyo xanuunadan jira. Waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno salaadihii, salaaddii taraawiixda, inaan ciyaalka iyo dumarka aan barno. Waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inay noqoto, bishan inay noqoto bil aan ka liidan bilihii hore ee Ramadaanadii ina soo maray. Waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysanno wakhtiga. Waxaa loo baahan yahay inaan Ilaahay in badan u noqonno, oy bishaasi baxdo inakoo Ilaahay u dhowaannay, inakoo toobad keennay, inakoo cudurro oo dhan ka caafimaadnay, inaan noqonno dad wa wanaagsan. Ay noqoto bishani, walaalayaal, bil wanaagsan baa inoo timid. Bishaasi inaan ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام. اللهم اصرف عنا الوباء بلطفك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم عافنا من البلاء والوباء، وارزقنا الشفاء من كل داء. اللهم يا رب الأرض والسماء، أنزل علينا الشفاء وأذهب عنا الداء وهزيمة الوباء. اللهم إن كنت طردتنا من بيوتك لا عمرة ولا جمعة ولا صلاة في المساجد، فلا تطردنا من رحمتك يا أرحم الراحمين، ولا تؤاخذنا بما فعلنا، وكن لنا ولا تكن علينا. اللهم إن كان هذا الوباء والبلاء بذنب ارتكبناه أو جرم أجرمناه فإنا تائبون إليك منه ونادمون. اللهم يا منزل الداء، أظهر لنا الدواء واجعله في أيدينا سهلا ميسورا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين.